Ayaa iyada laftigeedu xiise gaara, laakiin haatan aanan waqti u haynin. Marka Erdogan iyo Netanyahu ayaga dana ka dhexeeya, ayaga dana ay isku hayaan oo siyaasad ah, oo saameyn dhaqaale ah, oo mid siyaasadeed ah, oo mid dhaqaale ah ayay Soomaalidu dhex taaganta. Somaliland waxay martay dhinaca Israa'iil, Soomaalida kalena, Soomaaliyana waxay martay dhinaca Turkiga. Laakiin ma muuqato cid isweydiisay: annaga Soomaaliya maxaa noo danaa? Dood waxaa jirta taagan oo isku danba ma nihin iyo waynu isku gowracanoo uliya diirkeed baa nahay ee khayraadkeena siday uga faa'iidaysanaa, nabad iyo sharaf iyo karaamana ugu wada noolaanaa, oo mid Soomaaliya haddii uu horumar gaaro, inta kaloo horumar gaartay ayay la mid tahay, hadduu mid dib u dhacana, inta kalena dib ayay u dhacday. Laakiin caqligaasu hadda mid shaqaynaya maaha ayaa leeyahay, siyaasadda ayaa shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in uu wiiqo, uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulo in aan ictiraafka Somaliland aysan markaa Etoobiya aysan kusoo biirinin iyo wadamada kale ee Carab League ku jira iyo kuwa kale African Unionka ku jira iyo Islamic Cooperationka, Organization of Islamic Cooperationka, organizationadaas inaysan kusoo biirinin ayaa ka go'an. Madaxweyne Ciro, nin madaxtooyada joogaan saaxiibanayo oo ii warramay, waxa uu sheegay, madaxtooyada Somaliland ma sheegaya, wuxuu yidhi Ciro baabuurka uu wado ee ictiraafka uu ku baadigoobayo, geerka reverse-ka la yidhaahda ama dib loo geliya gaariga marka dibdib loo wado waa ka jabay, hore keliya u socdaa, meeluu kasoo noqdo ma joogo. Israa'iilna meelay ka noqoto ma joogto. Erdoganna 100 sano ayuu kasii fakaraya oo aniga hadda kuu soo bandhigay. Intaas ayaan jeclahay barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii macluumaada iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga, iyo markaa loolanka weyn ee jira iyo sida markaa qolo walba ay wadan walba u rabo inuu asagu dantiisa hormariyo uuna top noqdo. Arrin sahlan ma ahan, albaabo fara badan ayay furaysaa. Waxaan iloobay oon rabin inaan kaga tago arrinta kale ee haatan Ankara ay karkarinaysa, waxay tahay inay siyaasad ahaan kala fogeyso Azerbaijan iyo xukuumadda Israa'iil. Azerbaijan khasabadaha ka soo mara Turkiga ay dhex maraan, Israa'iil ayay crude oil ayay shidaal u geeyaan. Dhaqaalahaasoo jira, haddana siyaasad ahaan in la kala fogeeyo. Turkiguna saameyn xaddhaaf ayuu ku leeyahay Azerbaijan. Waa dhulkii asaga ka tirsanaan jiray, uu gumaysan jiray. Horena Ruushka ayay uga tirsanaan jireen oo Ottomankii wixii ka dambeeyey taariikhdaas waa la socotaan. Marka arrimo fara badan ayaa jira oo Erdogan uu aad iyo aad u karkarinayo. Mas-uul idhaahdee nin commentator oo Israa'iilina waxa uu sheegay in markaas Erdogan uu doonayo, quote unquote, inuu markaa xareereeyo Israa'iil dhinaca Syria, Lebnaan uu hadda saameyn ku leeyahay, ciidamo uu geynaya Qaza inuu geeyo, arrintan Badda Cas oo hadda aynu kasoo sheekeynay, tiimkan Sunniga ah ee wadamadan afarta Sunniga ah iyo shanta ee markaa la dhisaya haatan, Iiraanna la rajeynaya mustaqbalka inay kusoo biidho. Marka Erdogan inuu dhinac walbaba gacan adag ku haya ayuu rabaa. Israa'iilna waxay rabtaa saaxiibadeed iyo marka caalamka in iyaduna saameyn ku yeelato. Dowladda Imaaraadka ayaa halkan dhexda kaga jirta oo aanan taabanin. That will be another day. Daawadayaal, intaanu kana kala dib u kulmi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aan siiseen. Waayahay, aynu haddaba, daawadayaal, ku bilowno. Dadweynaha Soomaalida qaar ka mida waxay noo soo qorayaan: "Ayatullah, markaa ka hadlaysaan maad tiraahdaan Allah u raxmado?" ayay dadka qaarkood noo soo qorayaan. Waa hagaag. Haatan waxa aynu aadaynaa halkaas iyo mowduuca weyn ee saameynta iskale. Dowladda dalka Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil aad iyo aad ayay isku hayaan. Arrin aan la dhayalsan karaynin weeye, saameyn weynna kula gobolka iyo wadamo kale oo fara badan oo Soomaalidu ay qayb ka tahay, oo far reaching ah, xaqiiqatan aad ugaga fog gobolkan ay degaan iyo biyahan Mediterraneanka agagaarkooda dhan ka fog. Goordhow waxaad arki doontaa meesha ujeeddadu ay taallo. Turkigu waxa uu u arkaa dalka Syria oo farihiisa ka baxa oo burbura, waxa uu arkaa ammaanka dowladda dalka Turkiga in ay markaas ay saameyn toosa ku leedahay. Hogaamiye kasta na waxa xilka koowaad ka saaran yahay sugitaanka ammaanka dalkiisa, oo mararka qaarkood dagaal waddan kaloo jaarkaaga ka socda qayb inaad ka noqotid, hadday noqon lahayd gacanka hadal iyo hadday ahaan lahayd xasilooni iyo labadooda isla socda, sida hadda halkaanba ka muuqata.
Ayaad ku khasbanaanaysaa oo biyuhu intaysan soo gaarin ayaa la iska moosaa, ayay Soomaalidu tiraahdaa. Haddaba Erdogan arrintaas ayuu ka shaqaynayaa, waana ninkii fashiliyey dowladdii Bashaar al Asad iyo aabihiis 50kii sana lasoo dhaafay Syria ay ku haysteen. La-aantii ma fashilmi lahayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ku qanciyey in markaas waa Erdogan waxa qancinaya garo, sida wararku ay sheegayaan, wuxuu ku qanciyey Syria odaygeeda inuu asagu noqdo loogana dambeeyo, ammaankiisana uu markaas ay gundhig u tahay. Israa'iil dhinaca kale waxay u aragtaa Erdogan oo markaa halkaas saldhigyo military ka samaystay, ciidamadoodii tababaraya. Israa'iil waxay u aragtaa laba problem ayaa la sheegay. Waa marka koowaade, arrintaas waxay ka hor imaanaysaa, ayaa la yidhi, arrinta Greater Israel. Israa'iil doonaysa inay isballaariso ayay ka hor imaanaysaa. Waa mid. Midda labaadna, ammaanka Israa'iil ayay waxay u aragtaa, ayaa laleeyahay, ammaankeeda ciidamo Turkigu tababaray iyo isagoo saldhigyo military ku leh halis ayay u arkaan. Biyo hoostood ayaa la iska arkay oo halkaa ayaa xaaladdu maraysaa. Haddaba qorshaha Syria loo degay, sida khubaradu ay leedahay, dhinaca Israa'iil marka laga eego, Syria inay laba mid mid noqoto: in gacanta Israa'iil ay gasho in badan oo ka mid ah. Already waxay haystaan southka, dhinaca Druuska ayay waxay ka samaysteen waxay ugu yeereen buffer zone, iyo weliba Golan Heights oo dhul Israa'iil ay leedahay, dhul ay Syria leedahay ah. Laakiin intaa ka badan ayay Israa'iil doonayaan. Waxay qarsanayaan maaha markaad aragtid weliba mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ee markaa midigta fog u janjeera. Waayahay, haddaba waxa khubaradu ay leeyihiin, Syria waxaa laga rabaa in markaas ay noqoto meel aan ammaan ahayn, dowlad weak ah oo daciif ah, sida Lebnaan oo kale, sida dowladda dalka Libiya. Libya will be perfect example. Waxay ahayd dowlad xidigaha maraysa oo caalamka la tartamaysa, oo dadkeeda cayr la siiyo, oo dhalinyarada isguursanaysa guryo la siiyo, oo dahab iyo diinaar iyo adduunyo kala rogaysa. Maantana waa bahalgaleen weeyaan, sectarian violence. Marka halkaas oo kale ayaa lala rabaa, ayaa leeyahay, dowladda dalka Syria, si markaas danahaodana loogaga fushado, aysana markaas Syria aysan u noqon dowlad xoog leh. Waxaana loo soo deliishanayaa Bashaar al Asad markii xilka laga xayuubiyey oo cagaha wax ka dayey 2024kii bishii 12aad uu Ruushka u cararay. Waxaa la sheegay, waxaan ognahay Israa'iil meelihii ugu muhiimsanaa ay markiiba weerar ku qaaday saldhigyadii militariga ayay ahayd, hadday cirka ahaan lahayd, bad hadday ahaan lahayd iyo xarumo militariba, oo markaas dowladda Syria wax allaaliya waxay agab lahayd dhulkaa la dhigay in the name of aman. That's halkaa noo dhig. Syria waxaa degan haddaba Christian, Sunni, Druuska iyo Shiica iyo Kurdish. Shan group oo kala fikir duwan ayaa ku nool. 80% ilaa iyo 90% dadka degan laakiin waa Carab, waxay doonaan baha aaminsanaadaane, oo Sunniga leh, oo Shiicada leh, oo Christianka leh iyo Kurdishka oo 9% ilaa iyo 10 ah ayaa Syria dega, gaar ahaan East Syria oo ah dhulka markaa shidaalka faraha badan leh. Marka Turkigu arrintan wuxuu arkaa arrin muhiimad gaara u leh. Meesha kale ee Turkiga isha ku haya waxa weeye dowladda dalka Ciraaq. Ciraaq xuduud dhuleed ayuu Turkigu la leeyahay, ayaduna Sacuudiga ayay kusii xiran tahay. In uusan marnaba arrintaas aysan fashilminin oo uu gacanta ku haya ayaa Erdogan ka go-an, waana sababta uu qaaday dagaalkii uu markaa ku qaaday kooxaha Kurdishka halkaa degan, oo markaa dad fara badan uu ku laayay, laamaha ammaanka ee dowladda dalka Turkigu ay ku laayeen. Weerarkaas iyo meeshii uu ka dhacay maabkan ayaad ka dheexan doontaa, oo intaa koraad arkaysid oo dhan waxaad arkaysa waa operationadii la qaaday hoos ku qoran. Goobahaas oo dhan waa goobaha ay markaa dowladda dalka Turkigu ay sheegtay inay ka sifaysay kooxaha markaas Kurdishka ee uu arkay Erdogan ammaanka inay halis ku yihiin, waana sababtuu dowladda dalka Iiraan ugugu hiiliyey. Waanu ku soconaynaa, daawadayaal. Wahagaa goordhow annaga ayay lugta nala soo gelaysaa say u socoto halka igu yarahay. Adigoo aad iyo aad u mahadsan. Ninkaan aad arkaysaan, Axmed Asharaax, madaxweynaha kumeelgaarka ee dalka Suuriya, waa ninka uu Erdogan inuu gacantiisa ka baxo habeenkii xalay ay tegay ay tahay, maxaa yeelay Syria ayaa meesha ka baxaysa oo halistii aynu kasoo sheekaynay ayaa halkaa kasoo baxaysa. Waana ninkii ku qanciyey dowlad Waa Erdogan ninkii ku qanciyey, sida la sheegay, in Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar ay dhaqaalaha ee dowladda Syriya ku baxaya ayagu ay bixiyaan, ammaankana Erdogan loo daayo. Waa la kala qaybiyey. Halkaa ayayna taallaa siyaasadda dowladda Syriya, dowladda dalka Turkiga ee Syriya ku wajahan. Waayahay, Turkigu, daawadayaan, waa kan. Dhinacna waa Black Seaga, dhinacna waa Mediterraneanka. Muhiimad gaara ayay leedahay inaynu fahano Turkigu meesha istaraatiijiga oo caalamka kaga yaallo, oo markaa Africa iyo bariga, aan idhaahdee, Bariga Dhexe iyo Yurub ayuu isku xirayaa, ilaa iyo Ashiyada fog ayuu isku xirayaa, oo halkaa markaad Ruushka ka geshid, dabadeedna Shiinihii iyo North Korea ayaad aadaysaa. Haddaba dowladda dalka Turkigu meesha istaraatiijiga ayay ku taallaa. Erdoganna qorshihiisu waxa uu yahay intaas oo keliya mid ka weyn. Marka hore waxaynu u baahannahay inaynu fahanno dekadda keliya Israa'iil ay leedahay ee markaas Mediterraneanka aan kulaalinin ee south of Negev Desert ku taalla waa dekadda Eilat weeye. Dekedaasu meesha ay kulaasho markaa fahantid, wax fara badan ayaa kuu baxaya, oo dekeddaas hadafkeeda iyo ujeedadeedu waxay tahay Bariga Dhexe, Ashiyada fog iyo Africa oo dhan inay supply garayso. 90% Israa'iil waxa ay soo saarto waxa ay maraan badda, oo wadamada jaarka la ah iyo ayaga waxa ka dhexeeya waad ogtahay, oo dhul xuma mariyaan. Waayahay, maadaama 90% ay badda waxooda mariyaan, dekadda keliya ee markaas Africa iyo Asia ay markaa wax uga gudbin karaan waa dekadda Eilat weeye. Dekedaasu meesha halkaa ay kasoo bilaabato, kubadda yartaa oo ay taallo ayay kasoo bilaabataa, halkaa ayay kulaalaysaa, Badda Cas ayay soo maraysaa. Marka aan ku yaro weyneeyo, Badda Cas ayay dekadu soo maraysaa. Baad arkaysaa markab kasoo baxa uu soo maraya. Waxa uuna markab kasta oo halkaas soo gala uu ku gowracan yahay inuu markaa Baabulmandab kasoo gudbo. Haddii uu Baabulmandab kasoo gudbo, dhinacna Indian Oceankii ayaa kaa xigta oo Asiadii fogeed ayuu aadayaa, dhinacna wuxuu aadayaa Yurub, aan idhaahdee Africa oo dhan ayaa halkaa laga supply garayn karaa. Marka qorshahaas istaraatiijiga ah ayay Israa'iil ay wadataa, oo markaas qorshe dhaqaale oo qoto dheer oo markaa ay doonayso in ay markaa kaga dhabayso. Waayahay, Turkiga waa usoo noqonayaa in yar. Waxaan rabaa inaan mapkan la yara joogo, idinku aada u mahadsan. Mapkana wax yara joogo. Haddii aad eegtid Soomaaliya meesha ay dhacdo Horn of Africa ah, hoos haddaad usoo daadegatid mapkaas, waxaad markaas awood u yeelanaysaa in aad markaa Africa oo dhan aad halkaas aad markaas wax uga geysid. Si aynu haddaba u fahano, daawadayaal, waxaan jeclahay in aan mar mapkan halkan inoo soo geliyo. Hadda halkan inuu kaga muuqdo. This is Google Map weeye. Where are we? Let me just zoom out. So haddaad Baabulmandab soo hormartid oo Soomaaliya soo martid, waxaad imaanaysaa Mombasa, Dar es Salaam, Malawi, Mozambique, Swaziland, hoos soo soco, South Africa, Namibia, Botswana oo landlocked ayaa ku jirta, halka ayaa laga soo supply garayn karaa. Now you move on to Angola. Angola haddii aad tagtid, dabadeedna halkaa ayaad ku soconaysaa. Waad ujeedaa Ghanaad ujeedaa, Sierra Leone baad ujeedaa, Guinea Bissau baad ujeedaa, Senegal iyo Western Saxaaraha ayaad ujeedaa, ilaa iyo Morocco ayaad soconaysaa. So hadda waxaad si fiican inoogu muuqata kulligeen dhabahaas oo aad soo martid inta uu albaab furayo. Dhinacan kale Indian Oceankana waxaad ku socotaa caalamkii Asiada fog oo dhan baad aadaysaa. We talking about Japan, we talking about North South Korea, we talking about Shiinaha, caalam kale oo dhan ayaa halkaa ku yaala. Israa'iil inay dhabahaas soo marta ayay doonaysaa. Maxaan oola jeednaa haddaba dhabaha inay soo marto? Mapkan waan usoo noqon doonaa wax yar kadib, macno kale ayuu noo samayn doonaa goor dhow. Balse marka hore, Israa'iil inay halkaas soo marto maxay u baahan tahay? Israa'iil waxay u baahan tahay Baabulmandab shixnadaheeda soo maraya halkaas Xuutiyiintu ay degaan in aan markaas aansan wax qalalaasa ogaga imaanin, sida khubaradu ay leeyihiin. Oo macnaheedu waa maxay? Israa'iil waxay u baahan tahay In ay ama Xuutiyiinta iyo Iiraan dagaalkoodu markuu soo gabagaboobo, Xuutiyiintii ayagu ay isdaayaan, waa mid oo faraha laga qaado oo ayaduna maciishadeeda halkaa ay mariso. Xuutiyiintuna markii horeba Israa'iil dagaal toosay kula jireen ma jirinin, halkaa dagaalku ku dhammaado waa dhaba la yaqaano, iyo inay xaqiijiso inay ammaankeeda sugto. Now Somaliland becomes the most important markaan, maxaa yeelay meesha ay Somaliland ku taallo iyo xiriirkan hadda Israa'iil ee ictiraafka iyo dhabahan haatan idiin tilmaamaya ee dhaqaalaha iyo markaa siyaasadda intaba wata oo vision fog salka ku haya ayaa ka weyn, ayay khubaradu leeyihiin, Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waa wax temporary ah. Temporary maxaan ula jeednaa? Waa dagaal in muddaa u socon kara. Haddii dagaalkan Iiraan uu soo dhammaado, Xuutiyiinta iyo Israa'iil isma arkayaan, horena iskuma arki jirinin. Hadday wax kala dhacaan oo si kale looga shaqeeyo waa gaar, laakiin meeshan inay xaqiijiso inay maciishadeedu marto oo Africa oo dhanna ay ka supply garayso, Asiana ay ka supply garayso, secure route ayay u baahan tahay. Ictiraafka Somalilandna Israa'iil hadafka ay ka leedahay waa arrintan dhaqaalaha ayaa la leeyahay, oo arrimaha Xuutiyiinta iyo amniga taas ayaa ugaga weyn. Khubaro kale waxay leeyihiin waa labadoodoo isbarkaday ayaa Israa'iil gadaal ka riixaya. Somaliland ictiraaf bay raadinaya 35 sano. Israa'iil waxay rabtaa dhabahan sidai u mari lahayd. This is where Erdogan comes in. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Maapkii hadda idin tusay baan kusoo noqonaynaa goor dhow, laakiin waxaan rabaa inaanu eegno dekedan Suudaan ay leedahay meeshay ku taallo. Dekedan horey waxaa u haysan jiray Ottoman Empire-kii. 200 oo sano kadib ayuu Erdogan soo rogaal celiyey. 200 oo sano ka hor ayay dekedan uu Erdogan uu ka talin jiray. Waxyar ii kaadi, waxaan ku dhegeysiinayaa Suudaniista laftigooda oo arrintan ka hadlaya iyo dekedaanu muhiimadda ay markaas leedahay. In yaroo daqsi loo xira hadalkan dhegeyso. English buu ku hadlaya.
Commercial center and at the same time it was a port.
Starting from the moving in of the Hadandawa people, and then afterwards the Roman era, and then the Ottoman era, the Egyptian era.
Waayahay, waxaa soo maray Romankii oo halkan soo maamulay, Ottoman Empire-kii waa soo maamulay meesha. Hadafkii ay taas weeye, iyo weliba Masaarida oo civilization fac weyn ah, xuduudna la leh dowladdan oo aad iyo aad isugu dhow yihiin. Waayahay, haddaba Erdogan sababta uu haatan markaas uu Suudaan portkan uu dib ugu soo noqday maxay daaran tahay? Haddaa waxaan kugu yidhi Erdogan waxaa la yidhi waa nin ka fakaraya aragti aad iyo aad u fog oo 100-ka sano soo socota ah, suu dalkiisa meel fog gaarsiin lahaa. Arrintaanu ma ahan ammaan Erdogan ah ama kasoo horjeeditaan. That's not the point. The point is siduu u fakaraya iyo tallaabadu qaaday inaynu fahno ayaanu doonaynaa, iyo saameynta ay caalamka iyo gobolka ku leedahay iyo qoyskan yar ee Soomaaliyeed intaba. Haddaba Suez Canal dekedan la yidhaahdo oo magacyo kalena loo yaqaano waa dekedaas marka ay Erdogan Ottoman Empire-kii muddo dheer ay maamuleysay. Maapkii haddaan ku tusayaa inta aanan kaaga biyo dhicinin iyo sida markaas la isku diidan yahay iyo caqabadaha waaweyn ee markaa taagan. We back to the mapkii. Dekedan waxay ku taallaa meesha hadda calaamadaysan ee barta cas ay ku taallo. So Badda Cas ayay kulaalaysaa. Halkaa waxaa dekedaas hadda gacanta ku haya, 199-ka sane soo socotana maamulaya, waa dalka Turkiga. Arrintan waa arrin strategic ah. Inuu halkaa degay muhiimad weyn uu leeyahay. Waxaana soo aragnay Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Bakistan, afartaas dowladood oo maalmihii lasoo dhaafay, iyo Khadar oo aad iyo aad iyo aad u shareeyey, oo ah new allianceka Bariga Dhexe ka hana qaaday, Iiraanna inay kusoo biirto la rajaynayo mustaqbalka dhow, dagaaladan iyo colaadan markay dhammaato. Marka Masar waxay kulaashaa Badda Cas, Suudaan sidoo kale. Eritrea waxaa jira wafdi Sacuudigu uu u diray oo markaa la doonayay in la xaqiijiyo in markaa Eritrea ay dhinaceeda haba yaraatee, gaar ahaan Masar, ay riixayso in markaas Suudaan, dalka Etoobiya markaas la riixo, deked aan la siinin, Badda Casna marnaba uusan madaxa soo gelinin. Si Etoobiya dekeda aan loo siinin, dowladda dalka Masar Eritrea ciriirigaas iyo culayskaas iyo siyaasadeed ayay soo saartay, maraakiibteedii dagaalka ayay geysay. Erdoganna meesha dhexda ayuu fadhiistay oo Eritrea iyo u dhexaysa iyo Masar. Hoos u soo dhaadhac. Turkigu Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saameyn waxa laga og yahay ay aad u yar tahay, laakiin saameyntu ay aad iyo aad u weyn tahay. Waxa laga hadlaya, waxaan ka wadaa waxa laga og yahay, waxaan ula jeedaa waxaa labadan dowladood ay kala qorteen aad iyo aad ayay u yar tahay marka ay timaado dhinaca saaxiibtinimadooda garanay, markay timaado dhinaca qorista shidaalka oo kale, waxyaabaha Soomaaliya uu shidaalka qorayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay baarlamaanka markuu tegey inuu markaa rabo inay baarlamaanku ay ansixiyaan. Wuxuu ka mid yahay shuruucda baarlamaanku ansixiyey oo dadka codeynaya baarlamentarianka Soomaaliyeed waxa ku qoran aysan ogeyn oo in dhalaan ay ku codeeyeen. Macnaheedu maaha inaan leeyahay waa xun yahay iyo waa fiican yahay, laakiin waxa laga og yahay aad iyo aad ayay u yartahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkigana waa laba nin oo saaxiibo ah, dhinaca caqiidada siyaasigana isaga dhow, oo la sheegay inay labaduba yihiin quote unquote Akhwaan Muslimiin ama Muslim Brotherhood sida afka qalaad lagu yiraahdo. Waayahay, haddaba Erdogan waxa uu kaloo degan yahay checkpointigaas, choke pointigaas markaas Geeska Afrika ah ayuu degan yahay. Halkaa wuxuu kala socdaa wax allaale iyo wixii Eilat Port ka soo baxa oo Badda Cas soo mara. Dekedan hadda noo calaamadaystana oppositekeedu waa dekeda Jidda wey oo kasoo horjeeda. Cross the water Sudan waa Sacuudiga. Dekadahaasna waa la isku xirayaa. Ciraaq iyo Turkiga iyo Syria iyo Jordan iyo Sacuudiga iyo Yeman iyo Camaanna waxaa la isku xirayaa markaba. Hadda kor baa idiin sheegay, corridor la marinaya ayaa jira. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan Badda Cas labada dhinacba Erdogan waa ka joogaa, oo korna Ciraaq markuu kasoo galo Sacuudigu kasoo gelayaa, halkan Suudaanna waa fadhiyaa, Soomaaliyana waa fadhiyaa. Halkaa maraakiibtiisa dagaalkuu keensanayaa iyo qalabkiisa military. Dhaqdhaqaaqa Badda Cas oo dhan ayuu la socdaa. So now mar kale dib waxaynu ugu noqonaynaa, waxaa mar kale muhiimad gaar ah oo aad u weyn u yeelanaya xukuumadda Israa'iil Somaliland. Laakiin meeshan Jabuuti ayaa ku jirta, dowlad aad u yar, meel strategic ah oo caalamkao dhan isha ku hayana degan, facility kasta oo dekado ay leedahay ama looga baahdana leh, gaar ahaan Eldoret oo deked markaa deep ah oo markaa Shiinuhu u maalgeliyey kadib markuu Ismaaciil Cumar Geelle uu cawda u jaray Imaaraadka. Imaaraadkuna waa kuwii Somaliland u diga rogtay oo dekeda Berbera dhistay. Marka Jabuuti iyo Eritrea in la heshiisiiyo ayay dowladda dalka Masar iyo Sacuudiga ka shaqaynayaan. Khilaaf baa jira labada madaxweyne. Jasiiradda sheekadeeda waa nala soconaa in markaas labadaa madaxweyne la isu keeno. Ujeedada ka dambaysa waa maxay? Egypt, Sudan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya in la isku xiro. Intaasba Turkigu saameyn uu ku yeesho si dhabaha wixii ka soo baxa uu Turkigu ula socdo. Waxaan kaloo aynu ognahay, map kale ayaan ku tusayaa, iyo dulqaada waxay adigoo aad iyo aad u mahadsan. Arrin kale oo muhiimad gaara leh waa maxay arrintaas? Wax yar iyo kaadi. Aada u mahadsantihiin khiyaari, meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Okay, mapkaas iima soo baxaya at this moment in time, laakiin khiyaarta sharaftii karaamada waxa kale oo ayada laftigeedu muhiimad gaara iska leh in markaas dekedan Suudaan ee dekedan Suudaan, raalli, dekedan Suudaan ee Suez Canal la yiraahdo, arrin kaloo ay wadata ayaa jirta oo haatan soo shaacbaxday, maadaama la doonayo in la isku xiro dekedaas iyo Etoobiya dhinaca dhulka oo toos markaas ay u soo marayaan. In fact, mapkii waa idiin helay and here we go. Aada umahadsanta Cabdulaahi, shaqo wanaagsan. Cabdulaahi waa nin tiimka ka mida, shaqo wanaagsan haya. Waa hagaag. Haddaba dekedaasu waa maxay? Maxayse daaran tahay? Sidee ayay u saameynaysaa markaa? Hagaag. Ah, there we go. Mapkan way khiyaari, soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxaa la sheegay in uu markaas uu doonayo Uu ku qanciyaan idhaahdee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Ethiopia uu ku qanciyey, haddii aad deked u baahan tahay, dekedan ayaa ku supply garaynaysa. Oo waxaad arkaysaa marka Khartuum lasoo dhaafo, Port Sudan soo dhaafnay, Suakin baanu soo dhaafnay, deked magacyo fara badan way la soco. Khartuum baynu nimid, dabadeedna Blue Nilekii dhinaca midigta haddaa eegtay Addis Ababa ku taalla, waa lagu supply garaynayaa. Dhinaca kalena Jabuuti ayaa lagaa supply garaynayaa. Shiinaha, dowladda dalka Sacuudiga, Turkiga ayaa isagaga daba tegay iyo Jabuuti meesha la yidhaahdo Addis Ababa, si loogu qanciyo Abiy Axmed. Intaas oo malaayiin oo dhaqaala ayaadna gashatay. Markaan Jabuuti aynu eegno, marka la eego Sacuudiga iyo Turkiga iyo Shiinuhuna balaayiin lacag ayay ku gashteen. Somaliland ha ictiraafin, albaabka Africa ha furin. Shiinuhu wuxuu ogyahay arrinta Taiwan ayuu ogyahay, oo asaga laftigiisu culays iyo miisaan ku haysa. Marka haddaad dekad u baahan tahay, dekadaasaan 100 sano qaatay, happy waxaan ku ahay in aan markaas ku supply gareeyo. Dhinac kale mapkan ka fiiri, Cairo ayuu kasoo bilowdaa. Webiga Nileka waa kan halkaas soo mara, hoos usoo soco, dabadeedna waxaad imaanaysaa Suudaan. Suudaan iyo meesha la yidhaahdo Masar iyo Soomaaliya ayuu doonayaa Erdogan inuu halkaa dhabaha uu fadhiisto, dhaqaalihiisa uu ka waardiyeysto, halkaa caalamka uu kala socdo, Badda Casna saameyn weyn uu ku yeesho. Marka qorshahan Erdogan mid sahlan ma ahan. Netanyahuna waxaa la yidhi waa nin yaqaana craft-ka siyaasadda, nin yaqaano weeye oo fahansan sida arrintan ay jirto, qadiyadda North Cyprus laftigeeda.